Walaalayaal, maanta dowladdu hadday daciif tahay, waxyaabo dowladda laga rabay qaarkood maanta haddaanay suurtagal ahayn, berriyay suurtagelayaan. Dalka doorashooyinkaa ka soo socda. Doorashooyinkaasi waxaa waaye, walaalayaal, mitir lagu cabbirayo horumarka dalkeenna gaarayo. Waa mitir lagu cabbirayo horumarka iyo deganaanshiyaha oo Soomaaliya ay gaarayso. Doorashada soo socotaahi dalku waa inay si deganaanshiya nabad. Waxaa cadow ku ah oon ka ilaalinayno oo cawiyo maalin aan u taagnaan doonno Ilaahay idankiis waxa waaye waa nimankaa cadowga ah ee nabaddiidka ah ee takfiiriga ah ee diinta iyo dalka iyo dadkaba aanay waxba ugu fadhiyin oon sidoodaba inay tirtirmaan ka arka muxuu ahay ra'yi khaldan. Nimankaan ka ilaalinayn waa nimankaas. Qofka nimanka noocaasa ahi muxuu ahay sidii loo joojin lahaa, dadka looga qaban lahaa, diinta looga qaban lahaa, dalka looga qaban lahaa, ninkii ka qayb qaato ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karina Ilaahay uu siinaa. Waana taas jihaadka dhabtaa in la jihaado ay tahay, waa taas. Dalkan iyo ummaddan waa dhaqaaqeen, waxay u dhaqaaqeen dhinacii nabadda, dhinacii dowladnimada, dhinacii deganaanshihay u dhaqaaqeen. Lama celin karo.